Macalin Jabshe, soo dhawaaw, gurigaagana kusoo dhawaaw insha Allah.
Dhammaan macallimiinta Soomaaliyeed iyo asxaabta gaarka ahay ee sidaan quruxda badan u soo dhaweeyeen, waxaan leenahay Macallin Cumar, waa ku mahadsan tahay aqbalaadda naga aqbashay inaad dalka dib ugu soo laabatay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah horumarkii aad ka sameeday Kenya mid lamid inaad magaalada Muqdisho kusoo bandhigtid. Waxaan nahay garabkaaga, waxaan nahay asxaabtaada. Mar walbeetana waxaan rajaynaynaa inaan farxadooda qaybsanno. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawaa ku leenahay.
Macalin Cumar Axmedey, Macalin Jabshe oo ku magac dheer, oo dalka dibaddiisa muddo dheer ku maqnaa oo dib nooga soo noqday magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay macalin, waddankaada kusoo dhawow. Waxaa nagala soo qayb galay macalimiintii waddanka ugu weynaa, ugu qiimo badnaa, ugu sharafta badnaa.
Soo dhaweynta Macalin Cumar Jabshe oo ah nin aad ugu qiimo leh dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaa farxad iya maanta inaan kasoo qayb galo soo dhaweyntiisa. Arrimuhu dalku u yimidna ay tahay inuu shaqo ka qabto qaranka Soomaaliya. Haddaanahay macalimiinta Soomaaliya, waxaan diyaaruna inaan garab siino mar walba, aan u hiilino. Waa macalin Soomaaliyeed, waxaan aaminsanahay aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa inuu dalka wax badan kusoo kordhin doono.
Aadaan ugu faraxsanahay in maanta aan soo dhoweyno walaalkeen Cumar oo muddo badan ka maqnaa waddanka, runtiina ah maaragtay rugcaddaa oo isagana maaragtay waddanka in badan kubad ka ciyaari jiray. Adinka dadka qaarkiis, anaga Cumar waqti badanaa isla soo qaadanay. Cumar wuxuu u dheeli jiray koox la oran jiray maaragtay Keysaney, kadib haddana wuxuu u dheeli jiray Dekedda, Finus, national team Soomaaliya, intaasoo dhanna wuu soo ciyaaray. Haddana waxa waaye macallimiinta ugu fiican ee Soomaalida ee leedahay ee dalka dibaddiisa ka shaqeeya. Haddaad taqaaniin Islii Stars, waa koox ciyaartooy badan soo saartay oo maaragtay dalka dibaddiisana ka dheela, ilaa haddana Kenya ka dhisan tahay. Kooxdaas uu macallin u ahaa. Waxaan rajeynaynaa Cumar waayo aragnimadiisa oo dibadda iyo tan dalka oo uu player ka ahaan jiray inuu maaragtay ciyaartoyda waddanka ee hadda maaragtay uu uga faa'iideeyo.
Waxaan rajeeynaa inuu inta howl weyn ka qabto xulka qaranka Soomaaliya. Macallimiinta Soomaaliyeed hal waaye, waxaa waaye yani inay iskaashadaan. Under 17 waxay ay dhigeen waxdaradii inay champion ka noqdeen ciyaarihii ka dhacay mataqaanaa Etoobiya, bariga iyo bartamaha. Yacni sharaf weyn ayay noo ahayd. Kuma imaan macallin iyo laba macallin ma ahayn, waxay ahayd macallimiintoo dhan ayaa iskaashaday. Guushana saasay ku timid, Soomaaliya oo dhanna way guulaysatay.
Gudoomiye Cali Shiine iyo guddiga fulinta oo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta iyo guddiga farsamadaba, keenista ay keeneen ama imaashada ay ama macalinka weyn Jabshe ay ku aamineen muxuu ahay isboortiga, insha Allahu tacaala. Waasoo asagana waxaan leenahay, ayagana waxaan leenahay horumar isboorti ayaa bilowdeen insha Allahu tacaala 100% ah. Waxaan rajaynaynaa in macalimiinta Soomaaliyeed iyo dhammaan macallin kasta oo wax u tari kara Soomaaliya, wax u tari kara, dalka dib loogu soo celiso insha Allah.